Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo naqad wanaagsan. Maanta waxaan la wadaagi doonaa challenge ugu dambeeyay uu sameeyey Tobar, waana mid ka xiiso badan dhammaan challenge-yadii uu horey usoo sameeyey oo kale. Ka hor intaana muuqaalku gudagelin, daawad, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Sidoo kalena haddii aad horey noola joogtahay, ilaawin inaad muuqaalka like inoo saarto. Tobar maanta wuxuu doonayaa inuu cunugiisa yar u sameeyo meel khaasa oo ay ku dhuntaan. Sababta ay u samaysanayaan waxa ay tahay, waxay rabaan dhammaantood inay kaga dhuntaan ugaarsada caanka Mike Ferguson, kaasoo ugaarsanaya Tobar iyo cunugiisa yar. Sidoo kalena waxaa jira cunugiisa yar hooyadii, taasi oo ugaarsanaysa Tobar iyo cunugiisa. Daawada, qaybta commentiga waxaad nugula wadaagtaa magaca la dhaho hooyada macaan. Qofka aad isku mid noqotaan ha ilaawin inaad like u saarto. Mahadsanid. Sidoo kalena daawad, isku day ilaa dhammaadka muuqaalka inaad la gaadho si aad ogaato wax badan oo ku saabsan challenge-kan. Guriga Tobar waxaa soo garaacaya qof. Marka uu furo albaabka Tobar, waxa uu noqonayaa wiilkan oo ku leh "Tobar, aabe." Isagana waxa uu ku dhahayaa "Yaa ku ah aabe?" Kadib waxa uu siinaya ilmahan Tobar warqadan ay u soo dhiibtay cunugan hooyadii. Kadibna Tobar waxa uu weydiinaya Shaatir qofkan cidda uu yahay. Shaatirna waxa uu ku dhahayaa "Waa cunugaagii ee fur warqadda si aad u ogaato waxa uu yahay." Marka uu furo warqadan, waxa ku qoran: "Tobar, aad baan kaaga raaligelinayaa inaan kaaga tago isaga, laakiin waxaan u malaynayaa inaan kaaga tago isaga inay tahay mid aad u wanaagsan. Dib ayaan ugu soo noqoni doonaa isaga dhammaadka maalinta." Kadibna Tobar waxa uu soo gelinayaa cunugii guriga. Shaatirna waxa uu ku dhahayaa "Waqtigan waa xilliga aad noqoni lahayd aabe." Tobar Shaatir waxay u imanayaan cunugii yaraa. Kadibna Tobar waxa uu weydiinayaa waxa uu qabanaya waqtiga uu fasaxa yahay. Isagana waxa uu sheegayaa inuu rabo inuu ciyaaro ciyaarta dhudhumashowga. Kadibna Tobar waxa uu weydiinayaa inuu weligii samaystay meel khaasa oo uu ku dhuunto. Isagana waxa uu ku dhahayaa "Maya, laakiin aad baan u jecelahay inaan samaysto." Tobar waxa uu soo jeedinayaa cunugiisa inay wada samaystaan meel khaasa oo ay kaga dhuuntaan cunugan yar hooyadii iyo sidoo kalena ugaarsada caanka Mike Ferguson. Tobar iyo saaxiibkii Shatar iyo cunugii yaraa waxay bilaabayaan raadinta meesha saxda ee ay ku dhuumanayaan. Dhinaca kale, Mike Ferguson inta uusan bilaabin raadinta Shatar, Tobar iyo cunugan yar, waxa uu maraya dhowr tababar. Sidoo kalena Mike Ferguson waxaa tababaraya ninkan kaasoo khabiir ku ah tababarka. Waxa uuna u tababarayaa Mike Ferguson sida ugu wanaagsan. Marka koowaad, Mike Ferguson waxaa laga doonayaa inuu kasoo saaro suuftiga ku jira bahalkan. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa Mike Ferguson inay adag tahay in laga soo saaro sheyada qaar. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu kasoo saaro. Marka uu cabaar wado, waa uu ku fashilmayaa. Kadibna waxaa loo sheegaya inaysan u dhib yareen sida uu u malaynayo. Kadibna tababarahan waxa uu siinayaa Mike Ferguson toori. Kadibna waxa uu ku guuleysanaya inuu ka gudbo challenge-kan. Dhinaca kale, Shatar iyo Tobar iyo cunugii yaraa weli waxay raadinayaan meesha ay ku dhuumani lahaayeen, maadaama ay ka waayeen guriga gudihiisa. Hadda waxay imanayaan guriga banaankiisa, halkaasi oo raba inay ka raadsadaan meel ay ku dhuuntaan. Kadibna cunuga yar waxa uu si kiisa ugu dhufanayaa Shatar kubaddan, taasi oo sababaysa inuu wax noqdo Shatar. Shatar waxa uu muuqdaa mid si xun wax uu soo gaaray. Tobar waxa uu leeyahay "Macquul maahan inaan halkan ka samaysano meel khaasa oo aan ku dhuumano." Kadibna Tobar iyo cunugii yaraa waxay dib ugu soo noqonayaan guriga, waxayna bilaabayaan inay meel walba checking ku sameeyaan, laakiin waxba kama helayaan. Dhinaca kale, Shatar waxa uu wacayaa Tobar iyo cunugiisii yaraa, isaga uu sheegayaa inuu helay meel khaas oo ah inay ku dhuuntaan meeshan xaggeeda dambe inta ay ka dhigtaan wax walba oo ay rabaan. Laakiin nasiib xumo, meesha waxaa kasoo daadanaya biyo. Qorshaha Shatar waxa uu sidaas ku noqday mid guuldaraystay. Kadibna Tobar iyo cunugiisii waxay sii wadaranayaan raadinta meesha ay ku dhuuman lahaayeen. Dhinaca kale, Mike Ferguson waxa wajahaya wejiga xiga ee challenge-kan. Mike Ferguson waxaa lagu amrayaa inuu burburiyo kurskan iyo miiskan. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu burburiyo. Marka uu cabaar burburiyo, waxa uu ku guuleysanayaa challenge-kan. Dhinaca kale, Tobar iyo cunugiisii waxay ahaayeen kuwo weli aanan helin meel khaasa oo ay ku dhuuntaan. Kadib waxay sikiisa ku arkayaan meeshan oo ah meel hadda ka hor uu ku dhuuntay Shatar. Kadibna Tobar iyo cunugiisii waxay bilaabayaan inay soo fuulaan. Tobar waxa uu ka dhex helayaa halkan warqad oo ay ku qoran tahay nashqada guriga ama maabka guriga. Kadibna Tobar waxa uu ka dhex helayaa qol hore oo uusan ku dhuumanin weligiis. Kadib isaga iyo cunugiisii waxay imanayaan qolkii. Markay gudaha usoo galaan, waxay sikadiisa ku arkayaan Shatar oo meel halkan iska raaxaysanaya. Shatar waxa uu ahaa mid hurda. Kadibna Tobar waxa uu weydiinayaa waxa uu halkan ka qabanayo. Isagana waxa uu sheegayaa inay la tagtay hurdo. Kadibna Tobar waxa uu la wadaagayaa fikradiisa iyo waxa uu damacsan yahay, isagana waa uu ku raacayaa. Kadib waxay bilaabayaan inay ka raadiyaan meel walba oo qolkan ka mid ah. Daawada, mid ogow, qolka meel ka mid ah waxaa ku yaala albaab yar oo looga gudbi karo qolka kale. Cunuga yar waxa uu ka helayaa muraayadan xaggeeda dambe gidaar, kaasoo u malaynayo inuu ku yaalo meesha ay doonayaan inay ku dhuuntaan. Kadib waxa uu soo qaadanaya Bruce, waxaana bilaabaya inuu ku dhufto gidaarkii. Marka uu ku dhufto, waxa uu noqonayaa meel khaasa oo ay ku dhuumani karaan. Sidoo kale Tobar iyo Shatar waxay ogaanayaan inay meeshan tahay meesha ay raadinayaan inay ku dhuuntaan. Kadib waxay bilaabayaan inay duleeliyaan. Dhinaca kale, Mike Ferguson waxa wajahaya wareegii ugu dambeeyay challenge-ga. Mike Ferguson markan waxaa laga doonayaa inuu burburiyo qasnadan. Haddii uu burburiyo, waxa uu ka gudbayaa challenge-gan. Kadib waxa uu ku guuleysanaya inuu burburiyo. Dhinaca kale, Shatar iyo Tobar iyo cunugii yaraa waxay ku guuleysteen inay gudaha usoo galaan meeshii ay rabeen inay ku dhuuntaan. Maadaama ay hadda heleen meesha ay doonayaan inay ku dhuntaan, Tobar waxa uu ku dhahayaa Shatar: "Cunug yar iyo aniga waxaan aadaynaa supermarketka, halkaas oo aan kasoo qaadanayna wax walba oo aan rabno. Adiga waxaan kaa rabnaa inaad halkan sii joogto oo aad meel walba kusii xirto kaamirooyin." Tobar cunugiisa waxay kasoo baxayaan guriga, halka Shatar uu bilaabayo inuu iska seexdo oo iska sii wato hurdidiisii.
Tobar iyo cunugiisi waxay imanayaan supermarketka Target, maadaama ay tahay markiisii ugu horreysay uu Tobar wiilkiisa uu samaysanaya meel khaasa oo uu ku dhuunto. Tobar waxa uu barayaa waxyaalo badan oo ku saabsan sida loo samaysto meel khaasa oo lagu dhuunto. Kadibna waxay bilaabayaan inay soo qaataan wax walba oo ay rabaan, waxayna dib ugu soo noqonayaan guriga. Waxayna arkayaan Shatter oo halkan jiifa oo aanan waxba qabanin. Tobar waxa uu ku amrayaa inuu qabto shaqadii. Tobar iyo cunugiis waxay bilaabayaan inay sharaxaan meesha ay ku dhuumanayaan. Shatterna waxa uu bilaabayaa inuu meel walba ku xiro kaamiro, taasi oo ay rabaan inay ku ogaadaan dhaqdhaqaaqa Mike Ferguson. Dhinaca kale, Mike Ferguson waxa wajahaya wejiga xiga ee challenge-gan. Markana waxaa lagu amrayaa inuu jebiyo looxdan aadka u fara badan, taasi oo goordhow ka caawinaysa inuu burburiyo gidaar kasta. Kadibna Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu burburiyo dhammaan looxdii oo dhan, waxa uuna ku guuleysanaya inuu ka gudbo challenge-gan. Dhinaca kale, Shatter iyo Tobar waxay bilaabayaan inay u dhigaan Mike Ferguson dabin iyo khiyaanooyin. Sidoo kalena waxay kaga luminayaan waqtiga meel walba, waxayna u dhigayaan dabin. Ugu dambeyntii Mike Ferguson waxa uu wajahaya wejiga ugu dambeeya ee challenge-gan. Markana Mike Ferguson waxaa laga doonayaa inuu toogto targetka. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu toogto, waxa uuna ku guuleysanaya inuu toogto targetkii. Mar labaadna waxaa laga rabaa inuu toogto Tobar. Sidoo kalena isagana waxa uu ku guuleysanaya inuu toogto.
Yes!
Ugu dambeyntii Mike Ferguson waxaa loo sheegayaa inuu dhammaaday tababarkii oo uu hadda bilaabi karo ugaarsigiisii. Ugu dambeyntii Mike Ferguson waxa uu imanayaa gurigii Tobar. Sidoo kalena Mike Ferguson waa mid xasuusan tababarkii lasoo siiyey. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu ka fiiriyo meel walba oo ka mid ah meeshan, laakiin waxba kuma arkayo meeshan, maadaama ay tahay meeshan meel eber ah oo aysan cidna joogin. Kadibna waa uu soo baxaya, waxauna ka fiirinayaa fadhiyada hoostooda, isaga oo ku jira raadinta Shatter iyo Tobar iyo cunugii yaraa. Waxa uu sikadiisa ku maqlayaa cod. Kadibna waa uu soo baxaya, waxauna imanayaa meeshii codka kasoo baxayay oo ah qolkii ay ku dhumanayeen Shatter, Tobar iyo cunugii yaraa. Kadibna Mike Ferguson waxa uu ka fiirinayaa qolka meel walba oo ka mid ah inuu ku dhuumanaya Tobar, laakiin Mike Ferguson kumuusan guulaysanin inuu arko meesha saxda ee ay ku dhuumanayaan. Kadibna Mike Ferguson waxa uu imanayaa guriga banaankiisa, waxauna sikadiisa ku arkaya barkada dhexdeeda albaabka dhex yaala, waxa uuna u malaynaya inuu ku dhuumanayo Tobar. Kadibna waxa uu soo gelayaa meeshii. Marka uu soo galo Mike Ferguson waxba kuma arkayo meeshan, waxa uuna ogaanaya inuu waqtiga iska luminayo. Kadibna Mike Ferguson waxa uu dib ugu soo noqonayaa guriga isagoo aad u xanaaqsan, waxa uuna bilaabaya inuu ka fiiriyo meel walba, isaga oo gelaya qol kasta ilaa ugu dambeyntii uu yimaado halkan. Kadibna waxa uu ka fiirinaya fridge-ka dhexdiisa, laakiin waxba kuma arkaya meeshan, maadaama ay tahay meeshan meel eber ah. Mike Ferguson waxa uu ka helayaa halka maapkii uu isticmaalaya Tobar, waxuuna ka dhex ogaanaya meesha uu joogo. Kadibna Mike Ferguson waxa uu sikadiisa ku arkaya mid ka mid ah kaameradii uu isticmaalaya Tobar, waxa uuna bilaabaya Mike Ferguson inuu toogto kaameradii oo dhan, isagoo isticmaalaya tababarkii lasoo siiyey. Mike Ferguson waa uu soo baxaya, waxauna imanaya meesha uu maapkii u tilmaamay oo ah inuu ku dhuumanayaan qolkan dhexdiisa. Mike Ferguson waxa uu arkaya inuu xiran yahay qolkan. Kadib waxa uu soo qaadanaya Bruce, waxauna bilaabaya inuu la dhaco Brucekii albaabka, waxa uuna ku guuleysanaya inuu burburiyo albaabkii. Kadib waxa uu ku arkaya qolkan dadkan cabsi cabsida ah, waxa uuna u malaynaya Mike Ferguson fadhigan ay difaacayaan inay tahay meesha saxda ee ay ku dhuumanayaan Shatter, Tobar iyo cunugii yaraa. Kadib Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu dilo dhammaantood, sidoo kalena waxa uu ku guuleysanaya dhammaantood inuu ka takhaluso marka laga reebo midkoo ka baxsaday. Mike Ferguson marka uu ka fiiriyo fadhigan, sidoo kalena waxa dhan kuma arkayo meeshan, maadaama ay tahay meeshan meel aysan cidna joogin. Kadibna waa uu soo baxaya, waxauna arkaya Mike Ferguson miiskan cuntada lagu cuno. Kadibna Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu burburiyo miiskii. Kadibna waxa uu sii wadanaya raadinta dhalinyaradii, waxauna dib ugu soo noqonaya meeshii ay ku dhuumanayeen. Waxauna xaqiiqsanaya Mike Ferguson inay ku dhuumanayaan muraayadan xaggeeda dambe. Marka uu ka fiiriyo, waxa uu ku arkaya cunugii yaraa oo ku jira halkan, waxauna weydiinaya Mike Ferguson meesha uu aaday Tobar. Tobarna waxa uu ka soo baxaya meeshii uu ku dhuumanayay. Mike Ferguson waxa uu ku guuleystay inuu soo qabto dhammaantood. Daawad, hadda waxaa la gaadhay waqtiga ay iman lahayd Tobar xaaskiisa, taasi oo ugaarsanaysa Shatter, Tobar iyo cunugiisa. Ka hor intaysan imanin, Tobar iyo Shatter waxay bilaabayaan inay nadiifiyaan guriga. Ugu dambeyd waxay imanaysaa guriga Tobar. Kadib waxay bilaabaysaa raadinta meesha ay ku dhuumanayaan. Sidoo kalena iyadana waxay burburinaysaa wax kasta. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna soo gelaysaa jikada. Kadib waxay bilaabaysaa inay jijibiso maacuuntii guriga taalay. Tobar waxa uu la yaaban yahay waxay samaynayso. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna soo gelaysaa qolka Tobar iyada oo wada maryaha Tobar. Kadibna waxay ka tuuraysaa balafoonka guriga maryihii Tobar. Sidoo kalena waxay ku xijinaysaa kursigan qaaliga ah oo uu lahaa Tobar. Dhammaantoodna waxay ku dhex tuurtay barkada dhexdeeda. Kadib waxay sikadiisa ku arkaysaa taleefankii Shatter, waxayna kasoo tuuraysaa meeshan, taasi oo sababaysa inuu jabo teelkii Shatter. Kadib waxay bilaabaysaa inay ka raadiso meel walba. Shatter waxa uu samaynayaa shanqadh, taasi oo sababaysa inay ogaato meesha saxda ee ay ku dhuumanayaan. Kadib waxay imanaysaa meesha ay shanqadh ay kasoo baxaysay, waxayna ka fiirinaysaa meesha ay ku dhuumanayeen. Waxayna ku arkaysaa Shatter, Tobar iyo cunugii oo halkan ku dhuumanaya. Daawad, waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.